Waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, cabashadaada Ruqiy Maxamed noo bilow. Ruqiy Ismaaciil waa joogtaay.
Hey hooyo, kana leer, ha igu shidan leer, please. Leerka ha igu shidan.
Naaglandheeraa wey. Haye.
Hey, stop. Okay, I wanna go.
Haye, Ruqiy, hadal he. Ruqiy Maxamed, hadal he. Gabadhi waa tamaas.
Muudka gal abaay, muudka gal.
Ruqiy Maxamed, hadal he. Adaa lagu fadhiyaa, adaa dacwad ahayd. Fur hadalka, fur.
Labadan fuusta ma wada dhashay, bal sii daaya.
Walaa gabdhaha ii daawriya baastar iyo dhabiyaca yaraa tahay. Hadal gabdhaha walaa daar jirin. Gabdho waxba hal kelma ma dhigata gabdhaha adeerku waa meeshay joogaan. Ceeb xisho balaa dhaqanaa tahay. Fiiri, dhegeyso Ruqiyo Maxamed, muud ka soo bax. Dacwadda adaa qabta, hadalka fur. Wanjeel idhegaasay ay wanjeelu. Ruqiyo Maxamed Macalin Abdi, Ruqiyo Maxamed Cali, ee hadda muud ka bax, awowgaa la gubiye.
Daahirow, codka armuu waqti dambe gaaraya oo connectionka ka yar.
Ma gaarayo, ma gaarayo.
Maanta oo dhan caadi bay ahayday.
War ma gaarayo. Eelaydan waxay u dhashay saas u dhalatay wad.
Horta waa idin salaamay kulligiin intaa meesha ku dhantihiin.
Haye, maxaad ka qabta dacwad?
Bacdi salaam.
Ruqiya.
Horta walaashay Ruqyo Cali Ismaaciil cabasha ka ahay.
Haye.
Weligeen horta misdhehaynan waa ka cawane.
Adiga waxaad hadda waa timid.
Malii maqlaay miya?
Justification loo baahnay. Waxa aad dacwad ka Meesha waa maxkamadda cadaabi aad keentee.
Malii maqlaay?
Waxa aad dacwad ka taha sheego, hadal kale ha gelin.
Malii maqlaayo?
Waa lagu maqlaa, si fiican codkaaga loo maqlaa.
Malee maqlaa?
Haa.
Daahirow, waa sidaan sheegay abuu, codka gadaal waqti dambe uu gaaraa, deji soo ku saar haddana.
Haye, deji soo saaray marka.
Dadka moderatorka haya ila baara gabadha hala soo saaro. Ruqiya Maxamed.
Ruqya Ismaaciil waa xanaaqsanta, wejigeeda ka dareemooya. See dareeme? Maxaa dhacay? Noo sheeg walaashay. Alla, way xanaaqsantaa wallahi.
Ma xanaaqsanaa karta, ma xanaaqsanaa karta.
Muudaa ku jirtaa Ruqiya.
Wejigeeda.
Ma xanaaqsani, ma xanaaqsani cadday. Everything is alright. Wallahi, masha Allah. I am so happy because dadka inaa wax maqashiyaan barabaa. Maanta wax badan oo qarqarinayay. I wanna say that everything banaanka inaan dhigaa rabaa insha Allah.
Maasha Allah.
Allah na gaarsiiyo.
Dhag waay, dhag waay.
Hala soo celiyo gabadha insha Allah.
Xanjada waad tufi doontaa markay warka aad bilaabayso. Kaale, gabdhahan duniye iyo Ruqiya gabdho qurqurux badan waaye. Niyo gabdhahan ma habarta ogaadeen kasaa qurux badan. Sheekadan iga dabageeya.
Daahiro, gabadha kale xataa ma aragtay Maryan? Ma aragtay Maryan?
Daahir Cali soo Jooji, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ama dhac ayuumnaadkana jooji. Anaga gabdho jareer ahaan nahay, jareer weyne aan nahay, ayuumnaadka naga jooji. Ahee.
Maasha Allah, maasha Allah, adeeryaal, maasha Allah, laakiin waa qurux badantihiin. There is something. Ana xitaa jareera ahay, ana waa ii jeedin, ana ma qurxoonaado. Ruqiya kaamirad furahe alla tan Ruqiya Maxamed dhib badanaa. Caawa dhan waad inoo heshiis, waa ficneed.
Hadda ma lee maqlooyaa?
Hadda waa lagu maqlayaa. Dacwadaada furo, hadalkan ha gelin.
Ma maarif ايش المشكلة.
Hay, dacwadaada furo.
Ar ma lee maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Ha usoo wada qora bal commentiga, ha usoo qora. Ayada ha iska hadasho, waxay qabtaa ha sheegato, lagu jawaabayaa.
Iyadaa wax soo qoraysaba. Waan maqlayaa dhug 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 dhug.
Haye, cid dhamaan soo kicinay, dad dhamaan shaqaysanayaan, shaqada kasoo wadnay. Haye.
Aniga wax ma maqlaa dilii maqlooyo, waxaa la xaabo ma haayo.
Yaa telefoonkeeda caadiga haya? Telefoonka caadiga ka waca, waxaa tirahdaa bluetoothka iska bixi. Waxaa laga yaabaa bluetooth meel iska yaal inuu ku xirmay.
Nambarkeeda ma kuu soo diraa nambarkeeda?
Haa, iisoo dir, aan wace.
Ha, marmarka qaarkood bluetoothka intuu meel iska yaalo ku xirmaya, adiga waxba maqlaysa, sawirka waa arkay.
Codkeeda Nadiif waaye, bahalka dhegihii meel dhigta naagaha marka waa maseersan yihiin.
Bahalka dhegaha uu ku xirmay, mana oga, ma ka warqabto miskiinta.
Gabdhahan stressaa dila gabdhaha, gabdhaha noo qabta gabdhaha Soomaaliyeed. Shaqadii aabbaha iyo hooyada iyo wixii isku wada hayaan way wareereen.
Maanta oo dhan way fiicnaa, si fiican u hadlaysay, connectionka wuu fiicnaa.
Walaa anigu waa isaga naxariistaa, sababto ah waxaa weeye ayagiibaa culays oo dhan la saaray, ma fahamtay, oo looga tegey.
Absolutely.
Marka hadday naxaxagtaan iyo hadday qayliyaan, xoogaa lasaga dul qaataa.
Daahir, waa kuu soo diray meesha WhatsApptaada fiiri.
Tii meesha fadhida arag, tii duniya caleentay fadhida arag, waa aamusanta, waxbay la aamusanta.
Daahiro, laakiin kiiska maa noo sii tuuro goysid, muxuu ku saabsan yahay, maxay ka hadlayaan kiiskan?
Calool ugulidaayey Daahir Diiniyo baasnimada jooga. Gabdhahan gabdhi ijecel waay, ha igu dirin, dagaal ha igelin, buuq ha igu furin, ma fahamta?
Ma aqaan, wixii dhan walaxaa ku
Markaasaa waa abgaal la kor. Waa aniga iga qabo. Adag. Tabartii annaga waa ku maqalnaa, may maqlaysaa gabadhaada Ruqyo Maxamed? Annaga codkaaga nadiifa u maqalnaa. Hadduu bluetooth kugu xiran yahay, haddii kii dhegaha kugu jiraan, iska bixi waxaas. Waa ku maqalnaa, dacwadaada furo, hadal, waa ku dhegeysana, codkaaga nadiif waay. Haddaa adina maqla Adiga hadalka fur, waxaa qabta sheego, gabdhaha ayaa ka jawaabaya.
Haye.
Bluetoothka iska fur.
Ani canshaa wax ma maqlo, bluetooth ma igu jiro, wala caadi aan ahay.
Haye, soco, hadalkaaga furo.
Sameecadda kor u qaaday, dhaarmay gacanta kaga dhacdo, gaabi socodka.
Maxaa Ruqay Maxamed inaa inta imaatid maa kula xumaata? Codkaaga maanta dhan fresh waa lagu maqlaaya, hadal dee, meesha waad imaatee, maxaa qaldan? Inaa inta imaata maa kula xumaata? Maxaa inaa hadashid maa diidan?
Kaali bo iyo fiiri bo. Shabakad miya? Fiiri. Shabakad miya? Baxayano. Internetka la sheegoyaa bisinkee.
Ahey.
Ma toosaa?
Agtaan riwaayada wadaa naagta.
Iyaga way maqlooyin, laakiin ani ma maqlooyin.
Ma ii maqashaa ani, Ruqay Maxamed? Ruqay Maxamed, mii maqashaa?
Daahir, WhatsAppta ku wareysano, WhatsAppta ku wareyso.
Annaga waxaan ku leenahay, fiiri, annaga waxaan ku leenahay codkaaga waa nadiif.
Codkaada waa la maqlaa, inaa inta imaataa la xumaatay aan maleeyaa.
Hadalkayga waxaan ku leeyahay codkaaga waa maqalnaa, ma sheekay kartaa kaliya? Annaga ku maqlaynay, adiga noo sheekay wixii aad
Sameecadda kor u qaadane, Daahiro, sameecadda kor u qaade.
Waxba hana maqlin haddaa rabto. Fiiri, adiga nala hadal, waxa aad qabta sheego, sababta aad Ruqiyo waxaa ka rabta sheego, ree Ilma Cali waxaa ka rabta sheega, ree Ismaaciil Cali. Adiga hadal bis, internetkaaga nadiif waaye. Adiga hadal, kadib hoosaan goynaa jawaabta, hoos ka dhegeysta rabto. Okay.
Haye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa i maqashaan horta. Aniga oo ah Ruqyo Maxamed Cali, waxaanan aan dacwo ka ahay walaashay Ruqyo Cali Ismaaciil oo gabar walaal aan ahayn, gabar dumaashiday ahayd. Waxaan walaalkeed u dhalay, isku aabe ay yihiin, saddex wiil. Anoo saddexdii haysto, hal Ilaaha iga jeclaaday, halna anaa haysto, halna ayadaa iga wadatay. Ha iga wadata muxuma, waa eedo aabbihii la dhalatay. Waa raadiyey, waa waayey. Meeshaan ku ogaa Goldogobti waa ka waayey. 2013-kii wiil hadda badda ku dhintaa waxaa igu yiri, "Ruqyo Maxamedey, Ruqyo Cali meel maku ogtaa?" Wallahi meel kuma ogi aan dhahay, waa waayey. Markaasuu igu yiri, "Maraykankay joogtaa." Waa wacay Ruqyo, waa wada hadalnay, waa salaagnay, si fiicanay ii salaamtay, ana si fiicana u salaamay. Waxaan ahayn dad walaale, hal meel isla soo wada ceeshay, hal oo guri isla seexday aan ahayn. Waa la kala dhumay. Qofka dadka biniaadamka wuu kala dhumaa, haddana way isheelaan. Ruqiyo hooya waa ayada, anigana hooya ahay. Ruqiyo halka keliya aan isku haysano horta inay wax dheef isiisa ani ma rabi.
Waxaa oo keliya isku heesanaa wiilkeyga inaa halow hooyo see tahay, ana hooya ah, ayada maanta ma yeeli laheen. Hooyo see tahay? Hooyo waa fiicanahay, bas intaasaan waayey. Waxaa isoo waca aabbo Cali, aabbaheeda. Wuxuu is igu yidhi mar wiilkaagii askarinimo qortay. Anigana ma ogi. Waa wacay Ruqyo Cali, saana la sheegoyaa. War Ruqyo Maxamed, waxaas ma jiree, iska day. Haye, ana hadalkeeda basaan ku socday. Haddana mar kale liisoo wacay, Ruqyo Maxamed ee wiilkaaga wuu isshabeeyey. Waa wacay, Ruqyo Cali, saana la sheegaya. Ruqyo Maxamed, waxaas been waaye, wiilkaaga waa wiil fiicane, iska day. Hayabu. Haddana mar kale liisoo wacay, Ruqyo Maxamed, wiilkaaga waa la xiray. Intaas yaa ii sheegaayo? Aabbaheed, walaalkeed. Markaas haddana waxaan ku dhahay waayahay. Haddana waa wacay, Ruqyo saanaa maqlay, wax oo saas ma ahayn, gabar iskuulku isla dhigtaan caddaana is dagaaleen, haddana waa la heshiiyey ay tiri. Waayahay aan ku dhahay. Jimcadan jimcadii ka saddex ahayd walaalkeeda ay soo wacay, Ruqyo Maxamedee, he wiilkaaga sunuu cabiyo u yiri. Waxaan ku dhahay sunuu cabi maxay tahay? Ee aabba Cali aa iisoo sheegay. Ruqyina waa wacay, waxay igu tiri wiilkaaga intaa ku ogeed miyaa? Ma aqaan adig waa wax isla dhashtay, waxay isdheen ani ma ogi. Ruqyo waa wacay, Ruqyo waxay tiri cunuga intee ku ogeed? Waa soo tuurtay, waa yeeshay, intaa ka dhacday, intaa ka dhacday. War waxaan lehay walaale, dad walaala aheene shalay cunugaas walaaltinimo iyo wanaag iyo ina wax isku tihiina shalay aa u wadatay, ma kugu haysto, heeso korso, laakiin anigana hooya ah. Halow bes, hooya see tahay? Hooya waa fiicana. Ma ogiye wax kale oo hadda aan isku haysan. Wiilkayga hadalkiisa ma haayo. Dadka waxaa ana oo dadka bini'aadanka leh waxay ii sheekeeyeen wiilka waxay ku wadatay hooyo male, hooyadiisa waa dhimatay. Wiil Maraykanka joogaa wacay wiilkii, wuu iyada waa isla hadleen, lambarkiisiyaan siiyey, lambarkeedaan siiyey. Asaga maya, wuxuu i yidhi Ruqyo Maxamed ma wici karo, gabadha waa gabar reer leh, ayada anaha isoo wacdo. Waayaan ku dhahay, lambarkiiaan siiyey wiilkii, ayadaan wacay, Ruqyo wiilkaasaa lambarkaaga raba, soo siinaa, soo sii. Wiilkaa ay soo wacay, wuxuu yidhi Ruqyo Maxamed ee meesha cunug kuuma joogabo. Maxaa dhacay? Waa ilaa iyo 40 sano iska sug. 40 sano sugna maxaa laa? Haddana waa fikiraa, marna waa ooyaa, marna waa iska faraxsanaa, cashaan waxaan ku hadla maba kaseeninbo. Marna Marinkiina ay soo caayso, marna Ruqya ay soo caayso. Ani waxaan ku hadla waa Jeylaani iska wacaa, Jeylaani oo soo yaa Ruqyo Cali ninka qawaaya, bal cunugii iiga warrama. Waxaan u malayaa ninkii oo inta sanka ii maro Maraykanka imaada inuu cunugeyga asiga u wato. Ay cunugii ma ka hadashin ee cunuga waa kuu fiican yahay cunugaas, laakiin ada inaa dhashay ma kuu malayneynin. Okay, Ruqyoda markaan waca, Ruqyo abayo saana la dhahooya, maxaa ka jiro? Waxay leedahay waxaas ma jiraan. Wiilka adeerkiisa Minnesota joogo isoo wacay, wuxuu leeyahay Ruqyo Maxamed, wiilkaas inaa ada dhashay ma lagu soo gelininba Maraykanka, wixii yarta ha ku gashato. Horta hooyo waay, way soo korsatay, kheyr halaha siiyo, jazaakalla alif kheyr, awaalkeeda alla u gudo. Abaal ani ma gudi kar, bini aadan abaal ma gudo, bes wuu sheeg sheegaa. Abaalkeeda allah u gudo, gabar walaasheega waa. Ani iyo ayada unba wax isku heesanaa. Wiilka hadduu iiraa naayaa hooy ad ima dhalina edab lahaa, wiil caasna waa la dhalaa, wiil baarina waa la dhalaa. Hadduu iiraa hooy ana warkaada mariyoe, mar dambe ha isoo raadsani, wallaahi oo bilaahi oo talay magac Ilaahi maaha inaan raadiyo se intay ku nooshahay, see waa xaaladiisa ma dhahaya, calashaan asaaba aan afkiiska ahay, laakiin asaa hadda afkiiska hayni wiilkaa ma ku rabaa dil u dhah, ma ku goy karaa? Ani ma ku goy kari inuu asagii i dhaho afkiisa aan ka helo hooyo ani ma ku rabi, xumaati muu qabo. Ilaa hadda ishayga ma saarin, codkiisa ma maqlin, iyada unba bes codkeeda aan haayaa. Labada waqti corona masiwiryaal iisoo dirtaa, marna iska fiirsada, mar iyadoo gaari ku wadaa iisoo tuurta. Wiilkaaga masiwir ma ogola, wiilkaaga kaamira ma ogola, wiilkaaga haddana daraad. Marka waxaa iigu naxtin banneed markii la yidhi sunu cabe isbitaalaa loola rooray, meelaan ka waca ma aqaan, baloogaa lii saare. Ayada markaan wacayn waxay tiri waa edab darantaa, mar kale ay soo wicin raadsi cunugaaga. Waa cishooda, waa xanaaqay bisaraaxa. Aniga waxaan dhahay Ilaahay aniga ada noo dhexeeyo. Waxaan saas u dhahay cashan gacanteygana ma gaarto, mana isku dhowni. 9 biloodaa soo waday, foosha xanuunka badneedaa usoo fooshtay. Waxaa aniga aan isdhahayay maanta Ruqya erigan ku dhehaysa masasaanay ku leedahay, walaa misdheheyni. Aad iyo aada aaga xumaaday, laakiin alyoom dunya bukra aakhiray tira Carabta. Maanta adduunya waa wax kasta un waa la arkaa, Ilaahay wejigiisa un baa la arkeyni.
Marka walaashay, aniga ayada wax kale aan ku heesta male. Cunugeygii inaan arko, haddii asaga oo ii yiraaha hooyaday mukurawi, walaashay waxaan u qabo male. Cafiga masaamaxay iiga tahay, adduunya aakhir wax aan u haysto male, abaalkeedna Allah u gudo. Haddii lii maqlaya anaa intaasaa ku hadli.
Waaya, Ruqyo ka soo bax marka, Ruqyo Ismaaciil, hadalka qaado.
Daahiro, gabadha kalena ma maqlaysay? Gabadha kala deji, Ruqyada kala deji hadda hadashay si ay wax u maqasho iyadana.
Haye, soco.
Haa. Yaan lasoo saarin qof kaleeto, booska hadhow lasoo saaraya markay rabta inay hadasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinaba waa idin wada salaamay, inta qolkan kor saaray, inta hoos joogtoona dhegaysanaysaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wax walba oon rabo inaan sheego inay wax walba ay daacad yihiin, oo nin walbana markuu hadlayo, weliba sida hadda both of themna looga soo dhigay pictureka iyada lasoo saaray, kayga lasoo saaray, inay kitaabka Jaamac soo qaadato. Hadalkaygaan horumarinaya, ay dhegaysta. Inay kitaabka Jaamaca soo qaadato gabadhaas. Haddii horta kolkaa waxaa ku saaranaya ma ogi maxaa la igu soo eedeeyey. Waxay igu soo eedeysay ilmaha iga xaday. Hadalka waa saas, ilmaha iga soo qaadato waa.
Ilmahaygay ii diiday inaan la hadlo oo xiriirkeenay jartay.
Sideen ugu diidi karaa ilmo maanta dhowr iyo 20 jir? Hadalkiisa ma diidi karaa ani?
Waaya, soco.
Okay. Horta gabadhan saddex wiilay noo dhashay, wiilaan isku aabanahay u dhashay. Maalin maalin kamid ah malay maqlaa, malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, wada warkaaga.
Okay, haddii la maqlo sax waaye. Marka gabadhan ilmaha ii keentay, ilmahaasna ilmo shisheeye igama ahayn. Ilma haddii la magacaabo hebel hebel Cali Ismaaciil Cabdulle la dhahayo ahaa, anna Ruqyo Cali Ismaaciil Cabdulaa la idhahaa. The first one cunugay ii keentay, cunugay ii keentay waa igu xanuunsaday. Ayada hadda hadalladaas oo dhan way ka tagtay, laakiin aniga waxaan rabaa wax walba oo runa inaan shaaca ka qaado. Ilmaha ii keentay, ani ilmihii waahaan waay laba habeen markuu ila seexday. Horta marka hore markay ii keentay waxay igu tiri, "Abaayo Ruqyo miya ahaa? Aniga waxaan rabaa inaan nin guursado." Horta waxaa la iigu keenay ilmaha ay igu soo gaareen inaan idin sheegaa inaan nin guursadaan rabaa. Walaashaydii, waxaan u baahanahay in ilmahaad aad iga qabato, hal cunug halna walaashayda kale aan u geynahay tiri. Weliba waxay tiri baxdi kale aan u geeyo oo waxaan u geeyay tiri hooyo muxuu ahay.
Ah, koolka xidigta ku xiraa baay. Muna Maxamed, soo dhow saaxib.
Rabay dhaaf ha soo wicinaya, meelaan saaranahay, hala iduuba, wixii la duuba hala duuba, shaqo kuma liya idaaya. Gabadhaan ilmo ugu horeeyay ii keentay, ilmaha ii keentay waxay igu keentay gabadha inay nin guursanayso. Ay ii sheegtay weliba xataa inay eedanay ay ilmaha ka qaban weysay, gabadh ani ila dhalatay oo maanta hadda hoos joogto, hadda lami joy dhehayso, hadda qoraal ka soo qoraysa, ayadana inay qabato loo geeyo soo diiday. Ilmihii ay ii keentay, ilmihii hadda ii keentay, ilma laba habeen ugu xanuunsaday, laba habeen iyo laba maalin gac ma siino, hurdo ma seexanin. Ilmihii waan u celiyey, waxaan geeyey meel Afgooye la dhahaayo ayada ee deganeeda. Ilmihii koobaad aan oogu geeyay, aan oogu celiyey. Ay, waxaan dhahay ilmaha ma seexana, ilma xanuunsan waa, haddana waa ilmo yar, hooyuu tabayaa, ilmaha laabta gasho oo haysaan ku yidhi. Ayadoo xabadda siday u socota aad yaabaysa, xijaabkayga wifdhe wifdhe wifdhe, codadkaa u duuba dhan aniga isu duubnay, hoosuu yaalaa. Aniga ayadoo codadaa isla dhaafsan ilaa ay haddana waxay codadkeeda ma tirin. Ruqyo Maxamed ilmihii haddii aan u geeyo, subaxdii kale waa igu soo laba kacleesa, waa ii timid. Ruqyo Maxamed waxay tiri, haddii kii hore aad heen weyse, kan wax garad waaye, Ruqyo laba jir waaye, ii qabay tiri. Waa lagu soo diiday ilmaha in laga qabtay. Anna nina raba inaan guurso, mustaqbalaan leeyahay, ilmaha walaalka u dhala qabso. Horta wiilkii Maxamed ahaa saas, horta magaciisana meesha wiilkayga ka sheega marraba, sumcadiisa meesha ku dhinto. Cunugii sidii uu ani iigu yimid isagoo 2 jir ah. Aniga waxaan kasoo tegay Soomaaliyaan kasoo tegay. Aniga waxaan deganaay 8 sano oo dhalatay oo dhammaatay. Waxaan deganaay Etoobiya 8 sano, afar cunugaa iigu soo dhalatay. Ilmaha soo qaatay ani, ayadana casiira waxay ku cabaysay Sacuudi Carabiya ee deganeed. Hadalkayga haddii la maqlo waa lagu maqlaa, ha lay dhaho.
Malagu maqlaa, soco.
Siday waxaan ku dhahay casiiray xagga uga cabaysa, anna aan muxuu ahay qaxootiga u deganaa 8 sano, afar cunuga aan muxuu ahay aan ku dhalay. Afarta cunugii ayaa ag deganaa, waxay ag deganaa Yonis Cali Ismaaciil, waxay ag deganeed Xaliimo Cali Ismaaciil. Ani ilmaha soo xaday, ilmaha soo qaatay.
Meel la iga raadiyana waaba la dhumayba, iskaba dhaaf, telefoon ma jiro, taar ma jiro, ibradin ma jiraan, waa la i waayey, sax? Ilmahaas waxaa loo soo diri lahay Beesha Cali Ismaaciil oo walaalkay oo hadda hadduu leefkan joogin oo ka maqnay wuu joogaa, loo soo diri lahaa, la dhihi lahaa Ruqya ilmaha ka soo qaat. War ilmaha waxaan ku dhaha, waxaan ku korinaya ma qarinaayo. Leefka waxaa waaye marna Ilaahay subxaana watacaala barwaaqo ku siiya, alxamdulilah, marna rafaad rafaadaa lagu soo koray. Wadaadkayga gaarigacan u riixi jiray. Markii dambe qaxootiga noo kala kacday oo dukaamihii adduun aan furay, ninkuu asaga soo shaqeeya bariis intaan ku karsan lahaa aan cuni jirin oon bariis ku cabaya, asaga dhaktarku geynaa, dhaktarka maqaarka aan ku baari jiray, maqaarkiisa wada rogana ii keenta. Wax walboo sheegaayana kitaab jaamacan gacanta u gelinaa. Maanta laakiin I'm sorry, wax walbo halkaa u imaata anna halkaa waa ka sheegaa, ha wada hala ha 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 wada shaqo kuma lihi. Cunug 2 jir ahaa la ii keenay, dhowr iyo 20 jir weeyaa maanta. Sanadkii ayada aan ka wadayna waan ka rabaa. Sanadkii hadda ay iyada ila soo xiriirtana ayadana waan oga baahanay. Sanadkii hadda inta sano hadda uu kasoo maqaya ilaa sanadkii aniga aan intii aan ka soo wada sanadkaasna waan ka rabaa inay iisoo sheegto. Marka hadduu hadalkii sidaa ahaay yaa muxuu ahay, maalin maalmo kamid a adigoo anigoo joogno 8 sano Maraykan, 8 sano, 8 sano xaggaan joogay. So 8 sano camal ayadoo ay kasoo wareegato, adiga almost 16 years ay tahay, ee isoo wacday, lambarkeyga soo hesho, waa isoo wacday. Hadalka uma xumeynin, waa wada sheekaysanaa aniga ayada in badan. Haddii aan wada sheekaysanay xaaladii wixii aan u kala sheeg sheegay, aya waa iga baxday, gabay iga tiri. Haddana maalmihii kale haddana anoo stress igu furan yahay, waa taqaanay ilmo qurbanaagti taqaanaa taqaano aan raadina ahaan leeyahay, Ilaahu daroogii uu kaa barana, Ilaahu intii uu ka bixi, ilmaha Soomaali daroogaa dishay, intii inta aan ula ordaayo marna shaqo u aadaayo, maybe ay waxtar ani isoo weydiisay. Aniga ayada meeshay nooga bilaabatay, teleefonkeedana waa u jaray. Meesha iga dhihi lahayd, "Abbaay macaanay, haye, waa sidee, maxaan kaa caawin karaa, maxaa hadda ma idinka caawin iga baahan, ma idinka?" Meesha iga dhihi lahayd ee ani waxtar iiga soo baahat. Liiskeeda dhanba waa xire, teleefonkeeda farahan ka qaaday. Marina Xali Ismaaciil walaashay u gashay, waa la soo hadashay. Waxay tiri walaashay jawaabta ay waxay tiri ilmaha waa tuurtay, sidaa u tuurtana ha u ahaatay tiri, markaas wax la qarinaya ma jirto. Meeshay bulka tiri nacaysay, nasabadeena caysay, wax walba soo sheegtay. Hadda aad wax u baahan tahay, waaba kanaa cunugaagii la hadal, lambarkiisana waa yaa kaa maqan, Maxamed, okay, waa kanaa, la hadal cunugaagii, telefonkiisi yaa lagu siiyey. Cunugana waxaa isku dhahay, "Who is this?" Markii adi aad isu waawaasho, "Who is this?" uu ku dhahay, hooyadaa ahay. Waa inaad tartiib aad ilmaha u nasteexaysid waaye. Ilmo dhowr 20 jir aad la soo hadashay ma aha ilmo adiga 2 jir aad uga tagtaa, dhowr 20 jir oo la soo hadashay ma aha inaad kiiska iska waashood iswareeriso, ma aha inaad sida saxda aheed oo waalidnimo marna aad dhihi lahayd ilaha igala hadal, marna aniga aan kugula hadli lahaa, marna aad telefonka adduun waxaa loo joogin ay ka hadasho. Marka waan ka xumahay gabadhaas meesha isoo istaajisay. Hadalkaan cunuga intaas uu Daahir uu igu soo gaaray. Ilaahay subxaana watacaala kuwa masamadiida daraad.
Okay. Waxaa fahmay cunuga way dayacda hooyada. Adigu exactly macnaha sidii la rabo hooyanimadii mas'uuliyaddeeda ma qaadin. 2 jiri kuu keentay, waa la soo kacday, waa la soo
Waa la soo kufay.
Waa u soo xamaashay.
Daahirow. Daahir, mii maqashaa?
Hadalka aan dhamaystir.
Duniya ma hadlaysid? No, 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 ma hadlaysid.
May Maraykiinaa taaganaa dhiira, wax kale ma dhihi rabiyo.
Okay, Maryankiinaa taagan, aabahe wuu hadli doonaa. Ani aabahe la soo qabanaa. Cali Ismaaciil ninkii la dhalaa joogay, adig mudka gal, faraa iska qaanaa sheegi
May, ani ma hadlaaya, Maraykiinaa sheegi rabaa, sug bal ad waxyar isdeji. Maraykiin soo qor Daahir, Maryanaa ugu qoran, Maryan Ismaaciil.
Mari Ismaaciil la soo qabto dadka ahaya moderator amadan ku saaraya soo qabo.
Aya Daahir, private ay ku jirtaa, adile soo qaban kartid, private ay ku jirtaa.
Kay sug aan fiirshay markaa ma gastiiso. Ruush, Marin Ismaaciil, Marin Ismaaciil. Okay. Marin Ismaaciil, Marin Ismaaciil. Gastiga, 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 gastiga. Magaca Maryan, magaca Maryan, magaca Maryan.
Muxuu ahaa Daahirow, qof u deji gabadha Ruqiyaan soo saaray hadeertaan, hadday rabto inay hadalkaa iska difaacdo ama ay wax ka tiraahdo.
Anigay tuuraana igu tiri.
Maryan Ismaaciil la soo saaro marka.
Marin Ismaaciil waa tan.
Ruqiya, mana maqlaysaa?
Okay, marka Haye, hala galo mute, hala galo.
Haa, waa idin maqlaa.
Ruqiya, mute gal. Waaya, marka waxaan fahmay gabadhii 2 jiri kuu keentay.
Aniga haddii aamuso yaa sheegay.
Mute ma geliyaa Maryan?
Maryan, muud gal.
Maryan, muud gal, adiga muud gal.
Okay.
Kasoo bixi karin hadhow.
Way kasoo bixi kartaa.
Baxa waay fiiri. Marka waxaan fahmay 2 sano asoo jiraa laguu keenay, waa la kacaaday, waa la kuftay, waa la rafaaday, qaxootiyaa la gashay, waa gaargacna ugu xamaasheen. Kadib Maraykanka Ilaah idin sahlay, Maraykankaa gasheen. Wiilku wuu xanuunsanaa, xanuunka maqaarku wuu qabay, saa halkaa ka fahmay. Dabeete waa daweysay, sidaa ku daweysaba daruuf kastaba waa daweysay. Markaa Maraykanka gashay, markaad sugaysay inay Ruqiyo Maxamed Cali Cabdi Macalin ay ku mahad celiso oo idin mahad celiso, ay ku tiraahdo "Ruqiyo Ismaaciil Caliyey, waa dadaashay walaashay, waa mahadsan tahay." Markii la rabay inay ku tiraahdo kumay dhihin ee lacag adduuni ku weydiisatay, waxay sii iyo wax ma ii soo diri kartaa, yay kaala hor timid. Second, markaad wiilkiis intaad ka aamusto, wiilka aad nambarkiisana, wiilkii si fiican ulamay hadlin oo wiilkiisa weligeed 2 jir ugu dambeysay is aqoon, si fiican ulamay hadlin ee hadalkii kululaysa, kadibna "Who are you?" ku yidhi, wuu baloogay. Intaasaan ku fahmay. Intaasina intii ii muuqatay ahayd marka horeba intaan hadalka aada hadlinina in uu dhib soo dhacay, iyaduna ay wiilkadu meel ku ogeyn. Hadday wiilku marka adiga haystay la xiriiri lahayd oo qaxootiga joogteen oo isbari lahayd, maanta isagaa raadsan lahay hooyadii ee ismay barin. Laakiin adaa la kacakubtay, adaa hooyo u noqotay, aduguna hooyo ku yaqaanaa. Saada ka faham hadalkaaga. Waxaadna ii sheegtay adoo ka welwelsan inuu daroogo kaa barto wixii oo stress ku haysta inay ahayd xilligii kusoo waciisay. Intaas waa nowdgaraystay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Ruqiyo, iminka iyadu waxay ku doodaysa xoola kaama rabto, laakiin waxay rabtaa inaad u fududayso wiilkii in markay rabta ay salaami karto. Arrintaas dhibaato may kugu tahay?
Daahiro, horta mid waaye. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego wiilka Maxamed ah. Maxamed markaan Maraykan soo gelinayay, kuma aan soo gelina anaa dhalay. Waan awoodi karay inaan dhaho anaa dhalay oon wadaadkayga magaciisa carruurteyda aan ku aabbo ku hooyo aan uga dhigo oon USA aniga ku soo galo. Aniga USA waxaan ugu soo galay muxuu ahay asagoo hooyo gooniya iyo aabbo walaalka wiil walaalkay ugu dhalay aan USA aan Maxamed ku soo geliyey. Haddii aan dhihi lahaa cunugaas maanta hooyo iyo aabbo anaa u eh, maanta interview baa la ii weydiin lahaa, maxaa intaas sila soo maraya? Markii faamilkayga la ii wareysto oon asagana faamil oo asagana gooni ahaan la ii wareysto, maxaa aniga ii keenay? Haddii aan ilmo xadayo ama ilmo aan inkiraayo, maanta maan alaboor Maraykan maan kasoo dejin lahaa asagoo ba UN ka wato kaarkiisa qoorta oo different familkayga maan kasoo dejin lahaa?
Waa sax.
Waa maya.
Maya.
Ruqyo jidka ayadaa soo mari weysa, ana halkaas saytan igama goynaysay, badda ha kasoo biyo cabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax walba aan sheegaayo hal xabo hadal oo isqasqasay kuma jiro.
Maya, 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 su-aasha iga jawaab, maya. Su-aasha iga jawaab si toos ah adoo meel kale aadin.
Ani walaa Lambarkiisa, okay, ani lambarkiisa waan siiyey.
Maya, su-aasha iga jawaab, inuu salaanto hooyonimadii maa diidanta adiga?
Inaa u salaanto Hooyanimo waan siiyey, waatanaa horteeday fadhidaa.
Maya, adaan ku weydiiyey adiga iska dhaaf siismada Iska dhaaf.
Waxaad ku tiraahaa okay wait. Okay, wait, okay, Daahir, isug aboowe. Fiiri, Ruqyo ma kula hadalsiisa ayagaa weliba suuq ka adeegaayo? Intaad soo wactantay kaamirada ma soo gashay, ayadana ma kugu dhiibtay oo hooyadaa waatanay la hadal, kaamirada wejiga ma iska duwayda?
Okay, laakiin arrintaas arrinta hore waay way noo sheegtay, ma fahamtay? Hadda adaan waxaan ku weydiinayaa, adigu ma dhibaa ku qabtaa inay Maxamed iyo ay wada hadlaan, Maxamed iyo hooyadii inay wada hadlaan, adigu dhib miyaa ku qabtaa? Su-aashaan ku weydiiyey.
Dhib kuma qabo, dhib aan ku qabo ma jirto.
Maxamed, ninka la yidhaahdo Maxamed Yunis, raalli ma uga tahay inay habarta la xiriirto?
War anaa barti dhasho waaye, haddii jidka fiicnaayo uu soo marto way la hadle, way la daldalmay. Ani waa kaasa xaggaas u jooga, 20 jir waa, hadal igama maqlaayo. Hooyadaa waatanaa la hadal. Ani waa hore waa ugu sheegay, wax oo dhib aan ku qabo ma jirto.
Okay, waaya. Waaya, su-aal kale ku qaba. Adiga weligaa maku weydiiyey Maxamed maku weydiiyey hooyadii?
Yes.
Okay, nooga sheekay, muxuu ku dhahay?
Waa i weydiiyey.
Haye.
Ani weligeyna waa ugu dhukeyn jiray hooyadaa Ruqyo waaye, anigana Ruqyaan ahay. Kelmaduu i weydiiyaa waxay tahay, hooyay sidee adiga iyo eedoy, wuxuu yidhi, sidee adiga hooyaday magacaad ku wadaagteen? Akhrisaan dhahay warqadaha aad haysatay, English waa taqaanaa, waad baratay ilaa iyo markaa wuxuu ahaa adiga grade something, adiga grade 9 camal ahaa ilmahan, adiga wuxuu ahaa 15 14 something ka ah. Warqadaha akhriyaan dhahay, hooyadaa magaca u qoran. Waxaa u qoran Ruqyo Maxamedaa u qoran, anna Ruqyo Cali Ismaaciilaa la idhahaayaan dhahay. Anay walaalkaa walaalkay macaana adi ii kaa dhalayaan ku idhi. Hooyadaana hooyadaadaas waaye, aabihiina waa kan ninkii ku dhalay waaye, waa kana Yunis Cali Ismaaciilaa ku dhalay. Hooyay, waxaa la rabaa haddii maanta aad nin weyn noqoto, dadkii iyo dalkii iyo maamadii sida aad waddanka aad ku keeni laheed inaad falkeeda gasho ama reerka aad ku raadin laheed aan ku idhi. Ilaahay subxaana watacaala Asagaa maanta imaqlaya hadalkayga cadicana, tanna waa been, tanna waxaas asaa idhihi karee, Rabbigaa igaga markhaatiya. Marka Daahirow, ani alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, maanta waan buuxaa, owlaad waan haystaa, qof owlaad dacaysa ma ihi. Ilmo qurbo lagu hayo nin walbana waa yaqaanaa. Maanta habar walba dhexda calooshaa mar ugu xiran, rafaadkii silac lagu hayo waa uu ogyahay. Ninkaas maanta 20 jirka oon xashiishna aan cabeynin oo khamrina aan cabeynin, ani aan guri ku haystaa. Haddii iyada hadda casiirka ay kasoo dharagtay shalayba ninaa aadee, maanta welcome your son is ready for you. Haddii aad bala soo hadlaysid waa ka diyaar uu ku yahay caddeey. Anaa intaasoo ka badan hadal kale aan hadalkii afkayga aan kasoo saarayo ma jirto.
Okay, waay Maryan, Maryan soo dhow, Maryan soo dhow, ka soo muudka. Maryan Ismaaciil, Maryan muud ka baxdaa taqaan si looga baxo.
Aha, waa aqaanaa, waan ka baxay. Ani inaan ka hadlo meesha maba ahaba. Aabbaa jooga, aabbaa idinku dhiibaa taleefona asna uu soo galay.
Haye.
Soo taleefonka qabanaa, kamradan u furaa.
Haye.
Daahir oo hubso ruqyada kale, Ruqyo Maxamed inay maqlayso iyo in kale.
May horta sugu ay maqlaysaa. Saddex qof ku dhegeysanayaan weliba anaa u gurigay.
Aab intaa lagaa rabaa yaa kula hadlooy.
Wallahi Ruqyo way dadaashay. Wallahi ilahi waxaa markhaati hortiis aan ka nahay. Ruqyo wixii anaa ka keenay u taala, laakiin qof fiican oo dadaashay 2 sano jir ilaa intaas ilaa xeryaha qaxootiga wax sahlan maa, soo easy ma ah. Waxbarasho.
Baashi Cali Ismaaciila hoos joogo, reer Cali Ismaaciil oo dhan hoos joogaan. Marka Baashin hoosuu joogaa Daahiro, wiil Baashi ugu qoran tahay oo asna walaalkay een hoosuu joogaa, ma soo kori karaa uu leeyahay. Anna inaa hadlaan rabaa.
Haa, haye haye, waayo, soo qabta, soo qabta.
Aabana waa kana uu joogaa.
Haye, kaamida fur. Haye.
Wiilka ilmaha dhalay wiilka ka yar waaye ku dhe waa reer Ismaaciil waaye.
Kaamirada fur.
Reer Cali Ismaaciil oo dhanaa joogaan hoosta wada dhegeysanaya.
May wallahi Ruqyo Ismaaciil Cali waa dadaashay. Haddaa ilaah laga baqaayo ilmo qaqaa'ir waayo.
Aaba isaga kiis cid u haysta male, kaamirada ka duuno.
Maya, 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 hadduu macnaha iska sheegsaa free dee.
Caadi waa uu hadli karaa, maxaa is okay.
Waa free, waa free meesha, maxaa dhiwa jiro?
War albaab ma kala khayr hooya akhi. Adaa
Haye, waay, bila kaamera la hadal.
Aabo muudka gala, muudka gala.
Haye, bila kaamera la hadal.
Bilaa kaamira marikiin, aaba kaamirada iskaga xir, dhib ma laha. Isaga cid dacwad u haysta male, laakiin markhaati waa ugu hadlayaaye.
Ah.
Idin kale ma dhiino kaamarada fura hadda, kaamarada xir maxaa u dhahaysaa?
Ah, laakiin laba goraba way arkeen halkan sawirkiisa la arkay, dhib male.
Ruqya
Wax dhibana male oo qurux badan meel fadhiyo waaye.
Yaaqayana wareerin.
Aniga aabaheen meel ma kasoo wada muuqanayna, dhib male, kaamiradiisa xirta ha hadla bis.
Ah, iska xir kaamirada. Hay, muud ka bax le bas Maryan. Kaamirada anaa kuu xiraya, muud ka bax. Kaamirada kuu xiraya, muud ka bax. Adi muud bas ka bax, anaa kaamirada kuu xiraya. Muudka ka bax Maryanay. Meesha muudka taabo bas ka bax. Ah, bas anaa kuu xiray kaamirada kuu xiranta. Anaa kuu xiraa sugiyaa. Bas okay, kuu xiray. Soco.
Meesha anigu soo darsmayo ku sheeg ba.
Salaamu calaykum Cali Ismaaciil.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Siyaasa magacayga Daar Cali Soo lay dhahaa.
Waan ku aqaanaa kolle magacaaga kor waan kahay iyo wejigaagaba.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Ilmo fiicanaa dhashay oo si fiican mataqaanaa u garbaxayo oo u sheekaynayo. Waa kaga mahad celinaa saa u barbaarisay, barbaarintaa fiican. Waxaan rabay caawa kiisa i yimid oo gabadhan oo Ruqyo la dhahayo Maxamed Cabdi oo wiilkaaga inuu qabay ii sheegtay. Marka hadda wax weyn oo aan culays oon meesha ka arka ma leh. Waxay tiri wiilkayga inaan la hadlaan rabaa. Ruqyo Cali Ismaaciilna waa iga warrantay wiilka dhibkay la soo martay iyo inay asaga teleefonkiisa siisay oo isfahmi waayeen maadaama cunug qurbaa ku koray oo isan la soo korin uu yahay. Marka maxaa adiga intaa ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Daahirow, adduunya wax la arkaynin ma laha. Haddana wax laga kaaftoomi kara waa hadda wiilkaan anugu dhali ee Yunis kii isaga ka yaraay ayaa hadda dhahwaayan kaamira halaygu soo daro anaa ka hadlahaye. Marka anigana labadoo kale ayaan kaa leeyahay. Ruqyo Maxamed Cali anigu gabadhayday ahayd. Galdogo baan isla wada deganeen. Markii damben waa la soo kala baxay, iidna Xamar bay ku laabatay sida aan jeclahay.
Anagana qaxootigaan maaragtaa soo aadnay.
Waaya.
Canugan abowgiisaan ahay, wiilkeygaa dhalay.
Waaya.
Sidii aas ku soo gaari canuga ayaan waraysi olo yeeshay. Waxay ii sheegtay in canugan nin baan guursanaa, kuwoo kalena waan haystaa. Marka taasi darteeda nin iguma guursanahaye, wiilkan walaalkaagaa dhalay korso inay tiri ayay Ruqoy ii sheegtay.
Waaya.
Aniguna waalidkii oo maarata isaga dhalay baan ahay, Yooniska ninkii dhalay baan aniguna ahay.
Waaya.
Ruqoyna anaa dhali.
Sax.
Dhammaan anaa wada dhali oo oday u ah. Waxaan ku idhi maadaama hadde Yoonis saas isku yiraahdo gabadhan in dhibkaas ay sheegatay, marka wiilkii korso, aniguna waalidkiis baan ahay, macnaa anna koraan kaa arku haya, ileen anigu anaa dhali cunuga Maxamedkaba iyo Yooniskaba intaba anaa wada dhaliba.
Waaya.
Waxaa noola jooga gabar kale oo Yoonisku isku hooyo isku aaba yihiin, wiil kale oo Yoonis isku hooyo isku aaba yihiin, gabar kaleenta oo hadda weli aan la guursanin oo iyadana garoomey oo joogta oo isku hooyo isku aaba wada yihiin, laakiin wax walba anaa ka wada mas-uula.
Waa sax.
Gebigoodba anaa kaarka, anaa kaarkeygan lagu soo wada dhoofayba, anaa madax qoys anaa ahay.
Waaya.
Cunugan qaxootiga rafaadka cunugan isagoo shubmahaya jiran wax walba ay ku samaysay gabadhii, ninkeeda gaari gacan u riixay oo hataa ninka hadal baas dhiiba cunugan haleegay hal maalin xataa ma dhiicsana, waa nin iska maskiin ah waaye, nin iska shaqaystana waaye. Hadda canugii in anaga wada korsado hayno oon anagana korka fiiriyo hayno ayaa horta maarata aan ogeen. Marka gabdhaha iyo iyada ayaa dhowr jeer wada hadli jiray. Markii dambe anay haddana igu soo xirtay.
Waaya.
Ruqyo wixii dan iyo duruuf ah oo dhan waa u wada sheegay mobilkii, macnaha qof hadda waxay ila ekaatay oo wax rabta oo bees rabtay nala ekaatay.
Waaya.
Marka beesidii cunugana markaas weli ma qaangaari, mar dhow lees qaangaari. Qof bees rabtay nala ekaatay. Marka waxaan ku ihi wiilkii horta ha qaangaaro, ha idin shaqeeyo, waxna ha idin kala garto.
Haya.
Horta arrinkaasaan isku ogeyn. Ruqyo anigay markii dambe ay aflagaada haddana ii gashay.
Waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Taasaa daran. Haye.
Markay ii aflagaada, anigu waxau Ilaahay ila ogyahay aan sheegaa, nin weyn baan ahay, 71 jir baan ahay. Markii aflagaadada ay ii gashay gabadheyga waa wixiin anigu doona maka cadgoosan kari, adiga baloogan iska saari
Waaya.
Si oos hadalku u damaba.
Waaya.
Waxaana soo wacay marka waa nin kale oo iida oy la soo hadashay. Ninkiiba anigu ila soo hadlay, waxaa tiri gabartaasaa wiilkeeda rabta. Ee anigu waxaa iri Louisville, Kentucky aan deganahay, iidna waxay degan tahay Texas. Marka wiilkii horta hanoo soo wada qaangaaro, wiilka ha iisoo dacwoodo xataa way igu tiraahda iida oo bursees ay rabtay iida. Marka dhalinyaro oo maarata America ku kortay xaaladooda Ilaahay baa og, America si lagu joogo Ilaahay baa og. Dhalinyaro ma fiicna, intaas isagaan yacyac ku jirnaa. Marka adiga kolley Ruqyo markii dambe hadda waxaan halkan ku hayaa 37 cod oo iida soo dirtaan intuu aan mobilkeyda ku jirta oo halka caay ay nagu dhigayso, shiidle yaa guursan jiray, yaa yaqaan waclahan saan ii soo dir haddaad tiraahdo inta waa kuu soo diri karaa 37 oo isagu caaytamaysa aad yaabaysid oo karkaraysid.
Waaya.
Marka haddii intaas ay tiri ana waa lay soo diri, cidna juuq uma dhihin, iidan cod kuma celinin, waa gabadhayga waaye, wiilkeeda wax ka dhalay. Laakiin codadeedii ah wax loo adkaysan karo ayaan ahaynba, waa la fadhaan qabiil caas. Intaas haddii laga waayo anaa beenlow 37 cod ayaa laysoo diri oo ruqysaas oo wacaytamayso.
Waaya.
Marka haddayna haddii ay qolka ay timid oo maarata qolkaada ay timid dhib ma laha. Hadeerna waxaa ku jira qolka maarata aligu soo dardhahay walaa Yonis walaalkiisii ka
Waa saara dunida soo qaba Yunus. Haye.
Yonis ma Baashi ka inta jooga.
Baashi Baashi soo qaba ha andho.
Marka horta intaasoo dhib ahaa wada jira, gabadhaan waxba nooma yaraysanin, wax ay noo reebatay qabiil iyo caay iyo aflagaado adduun.
Aabaata ilmahaas kale waa kusoo dhuunt magacadood ma kala kasaaya dhehaysa.
Aniga si fiican ay isoo caddaatay riba codkaan wada 37 codaan hayaan dira aan dhigaa aniga.
Marka horta intaasoo dhib ahay nagu samaysay. Wiilkiina
Hay, dhib male, aab waa hay kartaa, anig waa hayaa, aabahee waa la caaya.
Muudka naga geli Daahir Cali soo maanta way hadlaysa naagtaana, muudka naga geli. Habarta gafuurka
Cunug la soo xaday oo America la soo waday, waxaa waaye magacaa laga bedeli lahay.
Maanta dhan ma maqlayna ani. Yoonis hala keeno, Yoonis hala keeno, Yoonis lambarkiisa luuqa kusoo diraa, Yoonis hala keeno.
Yoonis reer Cali Ismaaciil waa.
Yoonis anaa dhali, anaa joogo.
Aabihiis yaa kan eh.
Yoonis anaa dhali, anaa joogo. Kan Maxamed anaa dhali, Yoonisna anaa dhali. Ee afka samayso inta codada ood caay ii soo ku haya aniga.
Ani koley Wiilka Yoonis ha iga dhalay, ani Yoonis hala keeno.
Adiga kaas
Waaye
Waa hay kartaa, ani Anib aabahee waa la caayey.
saa su'aal u weydiiyey.
Yaa caay? Anigu caddaan baan ka ahay, inaad caddaan na sii haddii aabbaha la soo caay.
Yaa. Wax codadka luuqan kusoo diray weydii Daahir, hadda loo soo diraa Daahir.
Allah Allah.
Yaa.
Codkayga ma maqashaa adig? Codkayga ma maqashaa?
Maxkamadda waa la kala hadli jiray, Daahir. Adiga marka anigu aan hadlay, gabadha muut ha gasho, iidana madaxeeda mugid ha hadasho.
Ay waay, waa geliyey, mudan geliyey, soco.
Haa, marka anigaa weyna hadda meeshaan jooga, wiilkiina macnaa waayo hadda kolley waa koray, isaga ayaa wax lagu taraa magu maahine, cid kaloos wax ku tara ma shaqeeyo. Shaqa oo caasi, caasiga ugu weyn waaye.
Iyadaa caasnimada ku dhashay.
Aniga Cali Ismaaciil oo tagaa tax inta tagaa eri waalidkaaga aan u diray, ani ada aan isma sabirnay inaad caafimaad qabtid, habartaa ha aragtee, ani ada aan isma sabirno. Waxaa igu wallahi maqrib waa hadda waxaan sii maruhayna doon ku dhownahay oo 10 daqiiqa nooga harsan tahay. Sama ma ku dukadi.
Waa diiday sawirkii.
Sabir aan kulo galaas idiidi, caasinima heer uska gaari cunuga.
Okay, Baashi waan la hayaa, ku jiro Baashi, soo qabsada ima qashid.
Baashana uu dhiib waa kaasana hadla walaalkiis waa haddii dhib lagu hayo, haddii kale isana ha ogaado. Dad qoftaan qof Afrika joogto waa ninkii America joogo hunguri ay umalaynu haysaa.
Maya, aniga ilaa iyo hadda.
Marka
Gala hadda Ruqiya, adiga hadalka ha kasoo dhamaado aabe.
Marka Calaa iyo xaal, horta cunugan anigii dhagaasi ag joogaa, anigii dhalnawna ag joogaa cunugan.
Ixtiraam.
Hadda kolley insha Allah intii dhiman oo dadaal ahoo maaragta oo waana ahna, aniga hadda maanta u joogo, intii awoodeyd ahaan waanin doonaa, adeerkiisna waa joogaa, eedadiisna waa joogtaa, Anu halkaasaan ugu baxay aniga.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhegeystay. Waa dhegeystay hadalkaaga wanaagsan, waa dhegeystay. Waxaa markhaati ka ah nin dulqaad fiican oo ilmo fiican dhalay inaad tahay. Markaan fiirshay ciyaalku si u hadlayaan gabdhahaaga, inaa aabba fiican tahay oo garbaxaayaan markhaatiin ahay. Waxaan rabaa marka waxaa la xasuustaa ma xiriiriyo dadku markay xasuustaan wixii soo dhex maray, xiriirkooda ma fiicnaanayaan micnaha. Hadday macnaha la iscaayay, wax fiican may samayn iyaduna hadda aabbahay waa la soo caayay, codan ayay leedahay ilma hubo. Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa, maadaama meeshaan social media tahay, waxaan jeclaan lahaa hadda wax badan oo idinka dhexeeyo oon wiilka ahayn ma jirto iyo ilmaha kale iida hayso. Marka waxaan jeclaan ilmaha aan faataxada u marno. 7,000 oo qof aan nahay. Salaaddii maqribaa kusoo gelaysa, ana salaad subax ay soo gelayso. Intaan faataxada u marno oo la iscafiyo oo laisku tufo, wiilka teleefonkiisa hala siiyo. Hadduu hooyadii la hadlaayo oo isaga rabin inuu la hadlana, tafadal. Hadduusan rabin inuu la hadlo oo qof caasi yahay ama isaga oo kaljar ahaan u diidayana, adna wax kama qaban kartid. Ruqya Cali Ismaaciil wax kama qaban karto, ree Cali Ismaaciil wax kama qaban karaan, oo isagaa mataqaanaa go'aankiisa u yahay. Marka waxaan qabaa waxa la isku caaya ama lagu murmo meesha ma yaalaan. Inta aan kusoo gebagabayno, idinkas dad ahaan iscafiya, wixii ka dambeeyana.
Daahirow, horta inaan hadla ma rabin, kowdhe.
Haye.
Horta anaga laba bah baa nahay reer Cali Ismaaciil. Bahna weynaga weynta, anagana bahda yareedaa nahay, maasha Allah.
Haye.
Horta ilmahaas la soo bixiyey oo Ruqyo Cali ay soo korisay, faamilka kale oo maanta eedaday ilmahay dhashay oo walaaladay ah oo aabahay dhalo maanta isku tirsaneen oo isku magac iyo isku dhiigba aan nahay, horta way diideen wiilkaas inay qabtaan. Annaga nasab iyo gob inaan nahay, wiilkii maanta annagaa soo jajafanay, waa wiilkeeni, waa dhiigeeni, waa dheecaankeeni. Maanta anagu nagu magac iyo abtisiimo uu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 2 jirow shalay ahaay, maantana waa wiil dhowr iyo 20 jir eh. Marka waa dareemi kartiin hooyada ilmaheeda markay yacni aynan soo korinin, still iyada mother waay. We know, anaga dhan hooyaa nahay, waan wada dhalnay, laakiinse maxaa loo baahan yahay? Inay kastoo soo xarag dibciso,
Inay kastoo cunugii isbarto, inay u sheekeyso, ina yacni wadadii wanaagsaneed, maadaama ilmahaaga 2 jir ay kugu dambeysa, maantana dhowr iyo 20 jir uu yahay, ilmihiina ilmo qurbo jooga uu yahay, oo maanta yacni madaxooda iyo maskaxdooda le ay adeegtaanay rabaan. Ilmaha qurbaha jooga, qof walba maanta qurbo jooga wuu og yahay ilmo. Ilmaha marka gabadhaan meesha usoo yacni sasabi laheed, usoo madax jilcin laheed, haddii yacni ay maanta ay dhahdo mindida halii keeno horaanka qalaa, yacni ilaaba ilaa Maraykanooba joogaaba, lacagta horta Maraykan ma dadaadanooso. Cunuga inuu wax bartaa kasoo horeyso. 18 jir cunuga Maraykan markuu ku qaangaaro, waxbarashadiisana ku dhammaysto, hadda iyo kow uu shaqo bilaabaa. Marka cunuga Maraykan ii jooga, gabadhaan ilaaba ilaa waxay rabtay dhoof in lasoo dhoofiyo. Reer Cali Ismaaciil horta waa dad gob iyo nasab. Anaga inteena horta bahdan hooyada ay dhashay, bahda kale aabahay u dhalayba, inaan nasabnahay. Maanta cunugaas markii la keeno anaga waan diidi lahan, waxaan dhihi lahan ma korinayno. Qaxootiyaa lala soo maray, 9 years qaxooti cunugaas loola soo fadhiyey. Haddii ilmihii lasoo xaday hataa iyada hooyo waayee, 9 sano cunugii qaxooti lala fadhiyey, maxay ugu soo dababixi weysay? Gabadhaan markii ilmaha ay dhiibaysay waxay tiri nin kalaan rabaa inaan arooso aniga, maadaama rabo inaan nin kala arooso, ilmahan waa igu soo diiday, idinku walaalkiina dhalay Haa, idinku walaalkiina dhalaya iga qabsada.
Waa ii sheegtay, waa ii sheegtay, Ruqiya ii sheegtay.
Annaga sidii horta ilmihii lagu qabtay, qaxooti iyo rafaad loo soo maray, ilmihiina maanta ilmo qurbo joogo waay. Gabadhan walaasheena maadar waay, hooyo waay.
Mas waa la iska hadlaa
Aan dhamaystir, Ruqiyo, isug hee walaal, isug.
Ruqiyo, aan kaa odayayno.
Muudka gal walaalay.
Iska dhaaf hadal.
Isma hurtooy ha ishalayna, dad walaalaa la yahay, meelo laguma kala go'aayo. Maxamed annaga nagu dhiiguyo, adna hooyadiisaa tahay. Maanta ismana lahayn meeshaana waa soo wada istaagaysiin. Wax walbana way dhacaan, bini'aadina weji walba ka filo. Ma fahmoosaa? Annaga maanta haddaan dad xun nahay, 9 sano cunugaaga qaxootiga lagula jiray, weliba bahda kaloo eedaday aabbahay bahda kaluu dhalay oo maxaa la dhihi jiray oo ayagana reer Cali Ismaaciil qaxootigay nagula jireen, waa labada joogi. Maxaa cunugii haddii lagaa soo xad, Ruqiyoy, ood usoo bixi weyso, usoo raadin weysay? Ruqiyoy, runta Ilaah baa jecel, runta sheeg. Maanta waa adduunya, barina waa aakhiro. Ninkii adiga a shalay aroosto ilmaha kugu soo diiday, maanta haddaad is dhahdo cunuga Maraykan uu kuu joogaa, qaangaar waay, dee adaa dhashay, hooyadiisaa tahay, laguma diidano. Waddada wanaagsan u soo mar. Annagana hana ceebaynino, hana ijaafaysana, kolley ceeb ma yeelanayna, annaga dheemanaa nahay, dad walaaladaadaa nahay. Ma fahmoosaa? Cid kuu diidan hiil iyo hooba ma leh, laakiinse cunug aadan soo korinin aad rabtaa ilaa qasab lacagna ha laygu siiyo, qasabna ha laygu dhoofiyaad rabtaa. Dee taasna waxaa kasoo horeysa inaad cunugii isbartid baay, inaad cunugii isbartid, inaad hooyanimo dareensiisid, inaad la sheekaystida kasoo horeysa taas.
Ma hadli karaa duniya?
Ha, marka hadal.
Duniya, ma hadli karaa?
Daahiro.
Ku soco.
Hadda waa hadli kartaa, Ruqiyo.
Daahiro, ani wax ku darsado.
May, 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 may.
Warkaada ma xuma. Ma hadli karaa hadda ane?
Ha, waa hadli kartaa.
Okay, horta Ilaahay in laga cabsado horta fiican. Qof kasta hadduu iska hadlaayo horta waxa waaye faa'iido ma leh. Horta gabarta duniya lale ilmay ka ahayd ayada, horta meesha waxay ka ogeyd horta ma laha. Runteed waaye. Cunugaaneeti waxaa ii yimid Maryankiin. Aan hadalka badnaa nacaya, waxaan u nacbanaa gargargargargar ma fiicno. Cunugan waxaa ii yimid Maryankiin iyo Ruqyo Cali. Waxay ee deganeed Ruqyo Cali Madiino. Anaga Goldaga waa isla deganeen, waa soo baxnay Madiina oo ee igu imaatay. Ani ma ogeen, Ilaaha ila og horta. Ilaaha kitaab hala soo qaato, waa la wada dhaarana. Macana aaba Cali xataa beenu ii sheegoyaa, beenta horta xaaraan waa qof kasta, laakiin laba malaa'ig a garbaha u saaran, yoomal aakhira lasoo wada fadhiisana. Aniga cunugan 2 beri isbuuco ili joog kan ma aha xataa weli. Waxay iga soo wadatay wiil la yidhaah Khaalid. Khaalidkeela soo baxday 3 beri markay ila jirtay, waa soo naqatay. Ruqyo ee i tiri Khaalid waa igu soo ooyey, Maxamed Deeq isi Maxamed Deeq. Aniga ninka aroosa ilmaheyga ma diidi karabe, leesha u diida ilmahee? Ilmihii anaa dhali, waa igu haysanaa, dus igu haysanayn wuu baxa. Ilmahan coto ciddan waa igu dayacaan. Horta duniya waxay sheegaysa run waa, ciddaas waa igu dayaceenba. Horta cunuga aaboos waa dhuunti, wax ma u haysanin. Ilmahey dhabarkaa u xirti. Walaalkey kasaa caanahu ii gadi jiray. Ana gabar Habar Gidir ah. Hadda darad Soomaaliya markaan tegay, Ilaahay janaa Allah ka waraabiyo, ayadaa lacag igu siin jirtay oo Sacuudiga ka tagtay. Waxaa la dhahaa Nadiifaa la dhahaa gabadhaaseed, Hurwaaya deganeed. Ilmaha markuu aabbaha iga dhuuntay, saddex wiil ay yihiin, wiilashii halay iga soo dileen. Horta yaa bahda ay sheegayso, bahda weyn waa. Markay wiilka layga soo dilay, wiilka waxaan la aaday Gentleman, raajaa soo saaray. Gentleman wuxuu yiri haddoo dhimani oo dhinta Allah u naxariisto, wuxuu yiri Doctor Xeedar geey, Xeedaraan geey. Wuxuu yiri ula waxaa oogu taala feeraha. Waa la baxay, waxaan la aaday, waxaan ahay ada hooyo oo nolosha ay ku ciileen. Horta ciddaas waayaa ii ka sheegaa. Horta ciddaas maba la hadli jirin ba ani.
Cid nolosha igu ciiliyo ahay. Aabbahan wuxuuba ahayba cunugiisu ka cararayba, ilmihiisoo ka cararay. Cunugeyga dhabarka anoo ku wato oo igasoo dhintay soos anoo ka imaaday. Walaalaheeyaa ii duugay, kheyr Allaha siiyo. Iyo cidaha dariska Warsangeligaa lii duugay. Haleeduu gabdhaha markay ii imaadeen, cunugay iga qaadeen. Soo Ilaahay ila ogyahay, rasuulkiisii ila ogyahay. Waxaan joogaa beedkii Nabi Macoobaa joogaa. Ani Afrika ma jooga. Iyo ilaa hadda waxay dhawaan Afrika joogta waa baahanta. Horta qof aan baahnayn ma laha, qof kastana Allah dharji karo. Anigana maanta wax isiyaadini dhihi lahaa baseba ahle dhulka igu dari leedahay. Alxamdulilah, alshukrillah. Tan labaadna waxaa idin sheegaa, cunugeyga waa Maxamed Deeq, waa tuuri kasoo qaada tiinaan yeelaa. Khaalid maxaa u tuuri waaye asi? Okay, haddii wax u tuura haddane reerka isku hooyaha isku aabiyihiin maan u tuuro. Ruqyo Cali waxaan kitaab u maraa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan maanta dhaarta aan u maraa. Ruqiyo iyo Maryankeena cunugeyga ayakayga soo qaadeen. Okay, waa baxeen, gurigeyga waa ka raadiyey. Aabe Khaalid, kitaab ii keen hooyo, kitaab ii keen. Waa baxay, waxaan aaday, maxaa la dhahay, asaga taara u tagay. Markaa ma jirin internet, wax ma jirin. Taaraan fadhiisti, reer Cali Ismaaciila rabaahaan dhahay, taar Goldogob ku yaala. Waxaa laygu yidhi ciddaas mar hore baxeen, intee aadeen? Ma waa guureen. Marka ma urinaa qarish aan ku meel mara ma haysanin. Ilaaha ila ogaa, saddex wiilaa leegu dayacay, agoon oo oday leh aan duudka ku xirtay. Waa sabre, waa sabre. Aniga iig waxay dhahooyeen waa tahriibta, waa baxday. Aniga waxaa soo tahriibay 2000 iyo waxaan soo tahriibay 13-dii. Markaan saas Sacuudigu soo galay, igyaar had badda ku dhinta, Allah u naxariiste, inay reerkan baxeen bu saa ii sheegay. Ruqya Cali Facebooka aan ka raadiyey, waa la hadlay, si wanaagsanay iila hadashay, waa sheekeysanay. Ninkeeda maasha Allah, horta ninkeeda Ilaahay waxaan aga baryaa Jannatalfardoos, asigii ehelkiisaba. Weligiis hadal xun may dhihin. Aan soo xanaaqsano wuxuu ii yiri lambarkan wiilkaada iskale. Ruqyo wiilkaaga waana dhibi, guriga ku xiran yahay, caasi waa baawur ii sameeyo, ii diiday. Lambarka waa isii, lambarka soodaa ku duduubi. Haddaba ninkii iskale mooga aan lambarka soodan ku duduubi. Hooy ceeb waayo. Aniga haddii hooynima ii tusi lahayd Ruqyo Cali, wiilka waa olawaani lahaa. Weligee waa kan wax isii ma dhihin. Anoo Soomaaliya lee tarxiile ee waxay tiri Ruqyo Maxamed ee Soomaaliya maxaa ka doontay? Markaasaa waxaan ku dhahaa baayo sharci ma laheen, sharci la'aanaan ku joogay ee maa soo baxdo qaxootiga imaata. Aaba Cali hadalkiisa hadda aan ku keenay. Markaasaa waxaan ku dhahay abaayo ana qaxooti waa ka cabsanaa, haddaan aadana maxaan sameynaa? Aan anaa dhahayaa. Markaase waxay ii soo dirtay $100 ee i tiri Ruqyoy dharka ciidda ilmaha oogu gado. Markaasaan ku dhahay waaya walaaley, shukran. Ayri weli wax isiina ani ma dhihin, iyadana wax ma walaxaa maa rabtaa ma ii dhihin. $100-ka waxay iigu soo dirtay Somnet. Waaya waxaan joogay Sacuudiga, habeenii maalnaa sheekaysan jirnay. Weligeed kalaan xun ma ii dhihin. Cunugey cimrigee isha ma saarin, ma dhihin xataa cunugey aabe. Shaki yar maka qaadin ani, weligee shaki maka qaadin ani. Waxaan intaas ixtiraamaya aan tixgelinayay cunugaa lee iisoo korise, ha wadato mase aniga oo aan siiyo mase aan tuuro, ayada gibilka walaalkeedas ahay. Ani kubi kale asiga walaalkeeda iiga tegay aanba la ordaaya, la ordaaya, la ordaaya. Halna markoo iiga dhintay, halna ilaa hadda waa ii joogaa wiilkeyga. Sabridiisa kulli waa iidaaba hays, waa usoo diray. Ruqyo aabba wuxuu yidhi cunug kale maaba joogi is meeshaan, adi nin weyn oo Ilaahay kaa dhigay oo mas-uul ah, si fiican maa u hadashid. Anoo dhihin waa baxa, anoo dhihin baxoo waa rabaa. Ruqyo ayadaa iigu tiri Ruqyo soo baxe imaaw baashiga hataa lasoo saara loohay. Wuxuu yidhi Ruqyo haddaa imaado qaxootiga rafaadaa ku gale. Ruqyo beene.
War baashi baashaan dharuhay baashi soo.
Baashi waa ujeedaa, waa soo qabanaa. Hal qof inuu dago waaye Daahirow, hal qof deji.
Hal qof deji baa khayr.
Marka qof kastaba marka qof kastaba hadaloo isku soo shubo, hadaloo isku soo shubo. Horta ceebo caleega waaye. Ani hooya ahay, haddaa idhahaysin heer Cali Ismaaciil cunugaas Ruqyo Maxamed adaa anakaa korsani, shuqul iyo shaqal ma ku leedihin, anakaa iskale waa leedihiin. Haqa hooyanimo haddaa ii diideen, anaa nii tanaasulaayo. Haddii ii ogashihiinne ana diyaaro ahay, dad walaalaa nahay. Anaka idinka maanta inaan iska daba qaylin, iska daba qaylin ceebeed nagu tahay. Horena ugu sheegaan Ruqyo darad, laakiin marka waxaan soo kulaaday Duniya Caliya u haya sheekadan. Adiga ilma ahayd waqti aan soo baxay, laakiin labadan qofood waa laba qof oo gaari ahaayeen. Aniga cunugaaseeti wuxuu Ilaahay ila ogyahay oo rasuulka ila ogyahay inaan cunugeyga tuurin, inaan cunugeyga oo god khashina sheegaysa meel u dhow aan ku ridin. Haddaan cunug u tuuraan heer ciddaanaan u tuuraa, isku aabaha eeyihiin, isku hooyaha.
Idinka ma idin soo tuuri laheen, laakiin Ruqyo Cali shalay wanaaga iigu soo wadatay haddee ka tanaasushay. Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka abuuray, geed la'aanta horta dhexdeena ku jiro. Aaba Cali intaa iga baas abuurtay, laakiin aniga adina Ilaaha noo dhexeeyo. Weligey aaba Cali waxaan een maku dhihin anaa kula hadlaya balog isaartay marinkiin isoo caas aabahay, aabihii dhal aabe hadda codku ahay haddaa soo diri karaa ani haddada aabihii sii dhalay waa ooyey ana aabahay inay caayso marinkiin. Wallaahi oo bilaa oo tala waxaan aga xanaaqay mis waxaan isdhahay agtaa ma joogto marinkiin hal mar macaanyin ani, laakiin daraad waa caaytami, daraad waxaa ku caaytami cunugaa sunoo cabi, cunugaaga meel hebelaa lagu hayaa, cunugaa guriga isku soo xir us haddii lay dhahayo ma aho.
Marikiina ka aamus abaa muudka gala hadashay
Calool ma aho, mise ma
Wallaahi gabadhan waa lagu goobanaya, laakiin duniya saan xaq ma aha keligeedii.
Ma dhamaysata cid ku goobanaysa male.
Wallahi ma Macaani duniya daarta luuqa kugu soo
Soysay maaha, soysay ma joogto.
Faaduma, Faaduma baa muudka iska cid ku goobanaysa male.
Faaduma yaa ku goobanaya, yaa
Gabadhaan annaga ilmaha naga dhexeeya, cid ku goobanayso Ilaah abuurta ma jirto. Gabadhaan ani kitaab jaamaca waxay iigu maraysaa, ani gabadhaas waxna kala dhex yaalaan. Intaan kale walaaladee waa iska markhaatiya, odagii ani dhalay markhaatiya meeshaas ka yihiin. Ma fahmaysaa? Ruqyo waxay tiri ani ilmaad iga soo wadatay tiri. Ruqyo Maxamed, haddii aad xasuusato aroortii ani adiga halka digsi dalac bilaashkii rooti abuukayga aan ku cunayni.
Aaba Cali he, Ruqyo Cali he.
Sug, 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 aabee wuxuu maqluub sheegaa waa yeel waay.
Ilmaa Ilaahay inoo yahay.
Okay, adima albaabkayga adiga soo galin oodan idhihin Ruqyo inaan guursan rabaa.
Maya,
Sug, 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 aan dhamaysto. Ma adaan idhihin inaan guursan rabaa.
Ee waxaa maqlay waa waxaa ku sugtaan waay, waxaa ku sugtaan ma la rabo.
Okay, waxaan ku dhaaranayaa, ma la idhaarinaa? Wax runa maan ku wada hadlaynaa mise anaga wax been been halkaas ku fadhinaynaa oo laisku ejaafaysanaya?
Dhaar ma jirto, kitaab ma jiro, kitaab ma jiro.
May.
Run iyo been ma lagu dhaarsan.
Okay, okay, meeshaan kabiicad marka maxaa iga qaadaya?
War assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Daahiro Daahiro wiilka adeerkiisaa jooga oo bahda kale ah.
Maxamed Yuusuf anaa korsaday mana ku ogoli. Aamusa, aamusa, ani waan degayaa. Hadalka ugu dambeeya hadlaa, hadalka ugu dambeeya hadlaa.
Baashiya in adeer hadlee.
Ruqiyo Maxamed anaa korsaday, okay, anaana dhalay. Saacad wixii ka bilaawda haddaana soo bedelaa dhalashiisa, adduunkiisa dhan haddaan soo wada bedelaa, haddaana kugu diraa meeshaan diranka biyo cad. Cidda waxay ka qaadaysaa u baahanahay. I am US ayaan joogaa, baasaboorku haystaa. Okay, Soomaalina waa imaana, xataa sista iima fiirin kartid. Maxsalaam markan ugu kala wado. Ah, that's it.
Waayo baasha hadal adeer.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waa idin wada salaamaa. Aabbaa ka bilaabayaa Ruqyo Cali Ismaaciil iyo Ruqyo Maxamed, Duniyo iyo cidda kaloo ku jirta iyo Daahir Cali Suuq, dhammaantiinba waa idin salaamaya horta. Ilaahay hana waafajiyo kalaamka saxda ah, kan qaldanna Allah naga ilaaliyo. Carabkan maanta qoyan berri waa qalalayaa, qof kastana waa dhimanayaa, geeriyaa sugaysa. Nin yacni maaragtay qabriga dhulka laga xigsanayana ma jirto. In xaqiiqada laisugu yimaado aaday u fiican tahay. Waxaase la yaab ila ah in arrinkan inuu horta meeshan soo gaaro wax aan la yaaba ah. Horta xaqiiqatan wax annaga aan dhamayn karnay ahayd, laakiin inuu inta soo gaaro waa wax aan ka xumahay, aad iyo aadna aan oga xumahay. Hase yeeshee waa la huri waayey oo way noqotay, waana dhegaysanayay. Hadda intii aan ku soo gaaray shaqaan ku jiray, xitaa waan istaagay, gaariyaan waday, laakiin waa ku qasbanaaday inaan istaago hadda, laakiin waan taaganahay.